Xogayihii, magaranaysaa, joogtada ahaa ee IGAD inuu shalayto farta ugu yeedhay oo uu yidhi: "Haddaad de, magaranaysaa, ee xogayaha joogtada aad tahay, orodoo dee wasiir ka noqo, magaranaysaa, Etoobiya oo nasoo hor fadhiisa dee, laakiin shirkayga annaga, magaranaysaa, kama hadli karta arrimaha badda. Xogayaa tahay, shaqadaada qabsaa lagu yidhi." Qodobka waan haya Xasan dal xoreeye, qodobka waan haya anuu. Xasan Sheekh wuxuu ku guulaystana waan sheegaya, wuxuu ku xun yahayna waan sheegaya. Soo ma garan? Horta waxaan ka xumahay in diyaaradda Taiwan ay qacinaga yeedho ay soo degto, waan ka xumahay, waa kow. Mee qodobka 4K oo islaayay, 4K ciddii laysay baan ka hadli doonaa. 40 qofee lagu dilay Qoryooley, cidda dishay baan ka hadli doonaa iyo cidda soo weerartay, iyagaa isdilay iyo waxaasuna waa been. Arrintaa qodobka waan ka hadli doonaa. Waay, waxa weeye markaa waniyo waxaan anu idiin sheegaya, Soomaaliya, Etoobiya dagaal xun bay nagu haysaa. Abiy Axmed waxa weeye dowlado badan baa magaranaysa soo garab istaagay. Israa'iil baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, magaranaysa, dowladdan xun ee Imaaraadka la yidhaahdo. Ee diyaaradda Taiwan lafteeda Hargeysa waxaa ka soo dejiyey Imaaraadka ka soo dejiyey. Xasan Sheekh, Imaaraadku niyo masir bay odayga ka hayaan ileen reerkiisiiba Xasan Sheekh wuxuu raray, mataqaanaa, wuxuu Imaaraadku raray. Xasan Sheekh reerkiisi waxay degan yihiin, soo moogid, Imaaraadkay degan yihiin, Imaaraadka ayay reerkiisi degan yihiin. Marka waxaa weeye guri bay siiyeen oo waxbay ka duuduubayaan oo balaayo oo dhan bay samaynayaan. Ma taqaanaan Imaaraadku maaha dad caadiya maaha, wax walba way ka duubayaan. Marka waxa weeye odaygii dhibaatada haysata waxa weeye ninka Xasan Sheekh la idhaahdo, waxbaa de kolley, ma garanaysaayey, reerkiisa wax laga duubay in blackmailing lagu haysto. We don't know, ma garan karno, waxba adigu jiraan. Marka waxa weeye Imaaraadkaa kasoo dejiyey diyaaraddii magaalada Hargeysa ka degtay. Niyo waxa weeye markaa arrintaasi ceeb bay noqonaysaa inay diyaaraddaas flightkaas soo dego. Ceeb bay nagu tahay innaga dadkii, magaran, Soomaalinimada waday ee dee ka hadlayay, magaranaysa, wanaagga. Diyaaradihii baa dee toos u imanaya Hargeysa. Waay, qodobkaas waa qodobka. Waay, qodobka intaanan ka bixin dooda waynu furi doonaa, dadkan waa soo qaban doonaa, shaashadana garaaca balaa caawa, magaranaysa, dooda waxaasoo waraaqa ah, waxaasoo barnaamijan caawa haya, waxaas oo dhan halkaa waxaa aan kusoo diyaariyey, weli barnaamij kama gelin, waxaasoo dhan aan soo diyaariyey baan caawa hayaa. Dadka waa soo qabanaynaa. Qolkeenna badanaa dadka aqoon-yahanka ee wax falanqeeya ayuunbaan soo qabtaa anugu. Qof aan siyaasad waxba ka aqoon ama qolalka lagu niikiyo ama dadka niikiya ee heesaha soo duuduuba ama dadkaas meelahoodii ha tagaan, laakiin dadka aqoon-yahanka ee political analysiska siyaasadda falanqeeya ee waxaa waddanka ka taagan garanaya, dadkaasaan insha Allah soo qabanaya. Shashta garaaca. Intiina kala dooda waa degeysanaysaan, dooda ma furayo horta, wax yari kaadiya. Waay, marka waxaan falanqeynaa horta dabcii Etoobiya wayn falanqeynaynaa. Dowladda federaalka Soomaaliya waxna way qabatay, waxna inaar way ka xun yihiin. Xasan Sheekh ilaa hadda wuxuu qabtay, ma garanaysaa, inuu dee arrinta maalimihii hore diiday, inuu saddex diyaaradood celiyey, waa sharaftaasi. Taa lafteeda anigu guusha waan u hayaa. Xasan Sheekh saddex diyaaradood waa celiyey, Heega qac waa ka yeedhsiiyey, Heega 3 cisho may seexan. Waxaan maqlayay mid Heegoo lahaa garoonka Jigjiga aynu wareegno, garoonka Jigjiga aynu wareegno buu lahaa. War qofkani soo qabsanaya halkaas labadaasay jaratay, waana naag baa lagu leeyahy. Maxaa naaga waxaa nooca yaa u hunguroonaya? Marka naagtu waa inay tima dheeraataa, naagtu waa inay tima dheeraataa. Laakiin naag sida Farxiyo Kaba Yare labadaa jaraysa, wallaahi nin rabaa inaanu jirin ba, wallaahi ninku rabaa wallahi ma jiro. Waxaa been ha iskugu sheekayn, been ha iskugu sheekayn. Gabadha caynkaasa wuxuu yaraatee jiimiska xidhan, waxaa lama rabo, raggu waxaa ma jeclaa. Gabadhu waa inaan nin hadday u eekaato in yaroo ka midi nin ay shabahdo, waa laga yaacaya, qof rabaa ma jiro. Ninku ma nin qof nin u eeg buu raadsanaya, waaba nooc kale noqonaya sumud. Dumaro timiina ilaashada, way timiina ilaashada. Waay, barnaamijkaa ku soconaya. Mee waxaan la yaabanay timaha soo wada xiiranaya, la yaabanay bilaa dhaqanka hadda, magarata. Marka waxa weeye arrinta badda, marka waxa weeye baddaaniyo haddaynu Soomaali nahay, Etoobiya way kusoo duushay, ciidamay keentay.
Baa magaranaysaa caawa wararka cusub aan idiin sheegay waxaa ka mid ah in magaranaysaa ciidamo la keenay oo bare oo ay wallaahi soo galeen Itoobiyaanka intaynu isku maqmaqnayn aynu sahaysanay. Marka caawa dhaliisha halkaasaan iska dhigaynaa. Sidee badda loo badbaadin karaa? Xulafo sidaynu raadsanaa? Waddanka Turkiya ayaa xulafo inoo ah oo magaranaysaa ay dagaalka soo gelaya. Kow, isaga waan haynaa, Turkiya waan haynaa. Waxaa kaloo laba aynu haynaa dalka magaranaysaa Gadar laftiisuna magaranaysaa iyo wadamadaas wayna caawinayaan oo dee dagaalka way soo gelayaan. Laakiin Maraykan inoo soo socdo ina caawinaya ma jirto, Maraykan inoo hiilinaya ma jirto Soomaaliya, taa ogaada. Marka waxaan caawa ka hadlaynaa doodda waxa weeye aynu rabna inaynu ka hadalnayn, falanqayno, warniyow sidee baddii loo badbaadin karaa? Ta kale midaan idiin sheegaya, meeshan la siiyey Itoobiyaanka waa meeshii lagaga duuli lahaa Kabcada. Intiinani daawanaysaa islaam baa wadatiin dhammaantiin, soo ma? Qof walba diinta islaamku jecel yahay, islaamnaha ku wada. Shaashadda maxaa la tahay? War shaashaddu 5000 bay maraysaa, garaacaniyo shaashadda hala garaaco saaxiib beel, si wanaagsan baa wadeyni, garaaca 20,000 gaarsiiya. Waa ku jiraynaa caawa xoogay. Marka waxa weeye niyow meesha xaramkaa lagaga duulaya, innaguna islaam bay nahay. Mar haddii muqadasaadkeenna diino ku yaalla iyo magaraysaa Baytullahi alxaraamka xajka oo aynu dee mar walba u tukanno xaggaasoo dee magaraysaa meeshii diintu kasoo ay kasoo aasasantayna weeyaan, magaranaysa aakhiru zamaankana halkaasa lagaga duulaya, xaramkana nin xabashiya baabiinaya. Waxaan maqlayay dad iyaguna maanta la warwaraystay oo dhowr TV warwaraystay. Waxaan maqlayay iyadoo ay leeyihin qaar xajka waxay yidhaahdeen waxa ugu fadli badan bay yidhaahdeen xajka iyo Madiine marka laga yimaado, waxa ugu fadli badan bay yidhaahdeen Etoobiya. Bal dadka noocaas waa dadka heega la yidhaha cawaanta weyn, waa dadka ugu caqliga gaaban la weyn. War sidaad u tiraahdaa Etoobiya? Waxay maqleen hal xadiis oo Nebigu sal Allahu alayhi wasallam sheegay, yuu yihi baaraka Allahu fi lxabash. Nebigu xabashida wuu u duceeyey, hal mar buu u duceeyey, soo ma? Laakiin dee waxa weeye waxa ugu fadli badan saddex masaajid baa horta ugu fadli badan oo loo safri karo oo la tegi karo. Saddexda masaajid waxaa ka mid ah masaajidka magarasa Baytullahi alxaramka iyo Masjidu Aqsa iyo Masjidu Madiina. Saddexdaa masjidun baa loo qasdiyi karaa, la tegi karaa. Dhulkana waxaa ugu khayr badan Maka iyo Madiina iyo Baytulmaqdis. Dad baan maqlay ila Itoobiyana waa khayr baa lagu sheegay, wanaag baa lagu sheegay Etoobiya haddii dhulkaa lagu sheegay, laakiin ma xabashida meesha degan baa lagu sheegay? Waa maya. Xabashidu ilaa intii ay noolaayeenba diinta islaamka way la dagaalamayeen. Boqorkood hal boqor baa magaranaysaa ka soo maray meesha nin wanaagsan, waa boqorkan mar walba sheegay la dhahdo Maliku Najaashi. Boqorkii loo ohan jiray Maliku Najaashi kaana caadilan buu ahaa, kaana malikan caadilan, wuxuu ahaa boqor caadilah oo Ilaahay yaqaanuha, boqorkii la odhan jiray Boqor Najaashi. Waanu awal man salla calayhi salaatu ljanaasa cala alqaayib, waanu ciddii uu ku tukaday Nebigu sal Allahu alayhi wasalam salaada la salaatu ljanaasa cala alqaayib. Waa waxa weeye waa boqorkii koowaad ee lagu tukaday. Markaa boqorkaas caadil buu ahaa. Hijradii koowaad Jacfar iyo Jacfar ibn Abi Taalib oo garanaysa nabiga adeerkii ahaa, Saariya ku jiray, asxaab badan baa meesha u hijroystay. Markaa hijradu labay ahayn. Awalul hijra, hijradii koowaad ee Nebigu sal Allahu alayhi wasalam sameeyey, markii dee diinta waa lagu dhibay Nebiga sal Allahu alayhi wasalam. War nebiga ku salliya, dadkana daawanaya maxay ahayd? Salluu cala rasuul sala Allahu alayhi wasalam. Caadi soo qora, SCY dan ha soo qorin, ee ha soo gaabin. Sala Allahu alayhi wasalam haddaad soo qorto khayr baad helaysaa, khayr baad helaysaa, soo mogid. Man salla calayhi maratan, Nebigu sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yihi qofka mar igu salliya sala Allahu calayhi cashara. Hadda hal mar haddaad tiraahdo allahuma salli calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid, Ilaahay baa 10 jeer kugu salleeyay. Bal fadliga intaa laga adigu sala Allahu calayhi wasalam soo, maasha Allah. Cabdilibaax si wanaagsan buu soo qoray, waay CL baa u saaray ninkaas, waay. Marka waxa weeye, marka waxaa idiin sheegaya niyow xilligaasay soo bilaamatay inay asxaabtu u hijroodaan. Dee meel kale u hijroodaanna may haysan, waayo Saylac markay asxaabtu kasoo degeen Saylac yaa joogay xilligaas? Soomaalidu way joogeen, laakiin Soomaalidii meesha xilligaa joogtay qabiilkooda lama garanayo, laakiin dad Soomaaliya xilligaas Saylac magaranaysa way joogeen. Waana markii ay kasoo degeen halkaas waxay soo lugeeyeen oo ay tegeen Ardul Xabash bay tegeen, boqorkaasaana ugu tegeen, waana lagu soo dhowey. Markaa boqorkaasoo qura ayaa ahaa boqor wanaagsan. Inta kale laakiin boqorradii soo maray, Milika leey, Xayla Salaase, muxuu ahaa, Malaskii baktiyey, kii kale kusii xigay Abiy Axmed, kii kale magaranaysaayey muxuu ahaayey Tadhase, Warqe, Balaayo oo dhan, balaayo oo dhan may ahayn dad islaamka nacib weeye. Itoobiyana waxa weeye, haddii runta laga hadlo, waxa weeye waa Yuhuudda Africa. Ethiopia, believe me or not, believe me or not, waa Yuhuudda Africa weyn Ethiopia. Islaamkana mar walba dagaal bay kula jiraan. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa, war Etoobiya in lasoo dhaweysta maaha, baddaa la siinayana waa qalad, waayo Etoobiya waxa weeye Israa'iil baa fangaranaysa, wadamo badan baa fangaraynaya. Waa niman magaraysa diinta runtii usoo dhiganaya oo dee diinta islaamka aan ogolayn, halkaana xaramka kaga duulaya. Marka meel xaramka Ilaahay lagaga duulayo maaha inaynu magaranaysaa inagu aynu promote garayno oo aynu dhahno Xabashadu waa dad wanaagsan. Dadka waxaad maqlaysaa iyagoo dadka qaar ay leeyihiin Itoobiyaanka ayaa loo qaxay, Etoobiya ayaa magaranaysaa annagana soo dhaweysay, Etoobiya ayaa wanaagsan. Dadka noocaasa Isaaq maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof Isaaqa saxda ah, xalaasha ah oo taageeraya Etoobiya ma jiro. Oromadii baa nagu soo badatay Soomaaliyey, Oromaa nagu dhex jirta, heega heegnaasdheer baa nagu dhex jirta, balaayo o dhan baa nagu dhex jirta. Dadkaasi Soomaali maaha, waa Oromo. Markaan hadduu maca Isaaq sheegana waa Oromo, Isaaqnimadii wuu ka baxaya qofkaas. Mar haddiiba Etoobiyaan futada ku wato, Isaaqnimadii wuu ka baxaya. Waa Muuse iyo guruub uu la socdo wey, iyo ciyaalo lacag la siisiyo la dhaahdo habeen walba magaranaysa Itoobiyaanka. Qaar baad arkaysaa calankii tawxiidka lahaa, qaar baad arkaysaa. Aad waxaan uga xumay runtii, I'm very sorry, I'm double sorry runtii, waxaan aad iyo aad uga xumahay. Dad baad arkaysaa calankii Etoobiya ee xumaaya dulliga ahaa iyo calankii tawxiidka lahaa Somaliland baa ayaa la isku xidhaya, waa la isku kabaya. Balka horma qofka noocaasi maxay tahay markaa diintu sheeganaya? Kelmadda calankan waxaa ku qoran laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah, kan kalena saliib iyo balaaya ku sawiran, soo ma garan? Marka dadka noocaasa waxa weeye meel ay dee haystaan ma jirto. Way falanqayntan markaa gelaynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, New Etoobiya wanaag ay noo haysaa ma jirto. Baddeenaasna ciidamay meeshii keentay, way soo dhoobtay. Waxaa la doonayaa sidii aynu arrintaa uga hortegi lahayn, badda sida loo badbaadinaya waa caawa dooda ay noqonaysaa. Waxa weeye sida aynu arrintan uga gaashaaman karnaa, saynu Soomaali ah haddaynu nahay aynu Etoobiya ugu duuli lahayn ayaan ka shaqaynaa caawa. Inagu maaha inaynu sugno in layna soo weeraro, in layna soo weeraro inaynu sugno maaha. Waa inaynu inagu samaynaa offensive, weerar waa inaan samaynaa, defensivena waa isdifaacid. Labadaa midna loo baahan. Waxa loo baahan yahay offensive waa inay noqonaa. Way qodobka baan ka hadlaynaa, 40 nin la dilaan ka hadlaya. Afar nin baa waxaa lagu dilay Qorlugad, meel xoogay magaraysaa Qoryoole meel la dhaha, Qorlugad meel u dhow baa lagu dilay 40 nin. Waxaa dadku ay sheegayaan, waxay yidhahdeen 40 ninba horta waa 4K, reerka 4K la yidhahdo wey ee Soomaalinimada diidanee halkaa ka dagaalamo wey. 40 nin marka ayaa dilay. Waxay noogu sheekeeyeen, yidhaahdeen 40 nin, nin maskaxda ka nin dhimirka ayaa dilay oo qori qaatay. Waxa ka jiraa ma jiraan. Waxa weeye horta meeshaas barigaa waxa ka shaqaysta nin halisa ayaa jooga oo Cabdimadoobe la dhahdo, Cabdimadoobe nin la dhaha baa jooga. 40 nini waxay isku dayeen inay weeraraan Qorlugad. Meesha Qorlugad maaha, meeshan kale ay nimanka Naaleeyo Axmed ku degaan, magacooda muxuu ah? Meeshaasay rabeen inay weeraraan. Kadibna horta 4K waxay iyagu ma garanaysaa ay heshiiska ma yaqaanaan. 4K waxay ku xun yihiin ballan ma laha, ballanta aad bay uga baxaanoo de waxay ka baxeen ballantii Ceelafweyn, 10 jeer bay dhaarteen. Dhaartooda waxaad moodaa war kitaabkan ay ku dhaaranayaan tolow ma Bible bay u haystaan? Biblekii Michael Mariano, Biblekii Michael Mariano miya? Qoladaa Garxajisa weliba barigaa taalla, Sacad Yoonis nimanka leey, Sacad Yoonis markay dhaartaan ballanta kama baxaan. Sacad Yoonisku iyagu ma yaqaanaan ballanta laga baxo, ma yaqaanaan. Laakiin halkaa waxaa in ballamaha laga baxo oo la iska dhaarto, wallaahi bilaahi tallaahi, saddexdaba magarasa lagu dhaarto, waxa yaqaana 4K, reeraha meesha degan ee 4K-gaaba yaqaana. Tiraba shan jeer bay malaha dhaarteen. Waxay dhaarteen ma filaya, 14 jeer bay dhaarteen. Geedkii lagu dhaartay uu qalalay, dadkii dhaartay gacanta qaar qalashay. Ilan kitaabka Qur-aanka haddaad ku dhaarata mar walba gacanta ku qalalaysa. Xataa meeshii dhir kama soo baxdo, doog kama soo baxo, meeshii way madoobaatay. Ilaahay baa dee casilay, ma garatay? Marka waxa weeye 4K way iska dhaartaan.
Khiyaamadooduna waa badan tahay. Caawa waxaad ku 4K ku heshiisaan. War 4K da waa la garanaya. Qaar baa idin weydiinaya 4K. 4K ciddaan u joogo. Eeg ereyada 4K waanaad barataa. Arbaca nafar reer kala dhahday, afarta qofa. Arbaca nafarna waa reer afar qofa oo habeen walba leh mawliid baan raadinaynaa iyo mawliid baan meeg la qaadanaynaa, wax noocaas ay leeyihin. Arbaca nafar way afar qof gebigoodaba. Soo ma garan? Xuquuqda reeraha, shuruudaha reeraha may buuxinba. War anigu reer aan shuruudaha reeraha waaweyn buuxin lama hadlo dee. Reerkuma haddaanu shuruudaha reeraha buuxin anigu lama hadlo. Arbaca nafar waaye, waa arbaca nafar, waa garanaysaa soo ma? Who's 4K? War u sheega, commentka ugu sheega. Nin baa wuxuu soo qoray who's 4K. U sheega wiilkaas, wiil G36 sita weeyaan. Bal u sheega nin.